Weydiinaynaa, anagu ma waxaan nahay, anagu maxaan dembiyo sameynaad nagu haysataan? Anagu maxaan dembiyo sameynaa? Caruur yara baan oo maatooyin baan, maxaan dembiyo sameynaa lagu haystaa?
Ismaan lahayn, umaan sugahayn ina Biixo Mujaahid oon 85-kii bartay buu bedeli doonaa nin dumarkii carruurta u daataa, taa maan filahayn.
Dowladda waxaan weydiinaynaa, anagu ma waxaan nahay, anagu maxaan dembiyo sameynaad nagu haysataan? Anagu maxaan dembiyo sameynaa? Caruur yara baan oo maatooyin baan, maxaan dembiyo sameynaa lagu haystaa?
Anigu xusbiga Kaah baan ka tirsanay, madaxdoona ka mid baanay. Markii horena Waddani baan ahaa, raggii oo codeeyey lacagtooda iyo hantidooda geliyey baan ka mid ahaa, ninkii Sabawanaag codka u badan ka keenay baan ka mid ahaa. Ismaan lahayn, umaan sugahayn ina Biixo Mujaahid oon 85-kii bartay buu bedeli doonaa nin dumarkii carruurta u daataa, taa maan filahayn. Aad bay nasiib darro u tahay. Mid kale maan filahaynoo gadbadda beriisaa $100 tegi doonta, lacagtaa baabi'i doonta, taana maan filahayn. Haddaynu markaynu qabanan laydhaa waxbay u jeedaan, haddaynu dowladda hayse qolo ka dhigno oynu waxaynu halganay weyno, waa dhibteeda weeye. Annagu hantidaydaanu gelinnay, reerkaygaa geli, waan u mahadnaqayaa reerkaygii halkaa maray aanu halkaa marinay ee codka badan keenay baan u mahadnaqayaa. Mid labaad baan leehay, waddanku wuxuu ku baaba'ay nin dhabarjabin looga yeedho, nin CID looga yeedho ayuu ku baaba'ay. CID da la sheegay shalay wixii ka dhacay waad ogeydeen, dirqay laba reer ku kala baxsadeen, raggii ka tegnay baanu ka mid ahayn. Waxaan u hambalyaynayaa nabadda odayaashii soo xidhay, Ilahay idin barakeeyo. Taa CID daa sheegaysaan wixii ka dhacay ee lagala baxay inankii waa ogeydeen, waxba ku fogaan maayo taas, waxba baaqbaaqi maayo. Laakiin CID du ha noqoto meel dadka u dhaxayso, meel cidi leeday yay noqonin, ama reer leeya ama cid gaari leeday yay noqonin, ha noqoto mid Somaliland dhan u dhaxaysa. Wax ka dheeraada yaynaan samaynin. Waxaynu kursiga u fullay waa garanaynaa, halkanu marnay waa garanaynaa. Bal ka warrama wixii aa idinku buuraha u fuusheen haddaa idinku soo celisaan oo dadka ku samaysaan. Taana waxaa leeyahay ninka sharciga diidaa had iyo goor waxaan daawanay nin le xusbiga ha lagala noqdo, xusbiga sharci buu ku fadhiyaa, ka xumaanna samayn maayo, buurna fuuli maayo, meel la tegi maayo, afkaan ku hadlayna annagu. Waxaan leeyahay nabadda ha lagu soo dabaalo, dadka ha laga daayo gujagujaynta, hanjabaadda ha laga daayo, wixii faqash lagu soo dhaafay yaan la odhan. Wax allaaliyo waxii ehelnimaa iyo xigaalnimo ee walaalnimo iyo dowladda.
Awalan magacayga waa Cawa Cabdirashiid Caydiid. Anagoo joognaa xalay abaare labadii 1dii ilaa 2dii habeenimo intii u dhexaysay ayaa waxaan ka war harnay iyadoo gurigaaga lagu soo dhacay ay joogaan askar. Ma garana waxay ahaayeen, horta ciidanku waxay ahaayeen garan maayo. Way nagu soo way gurigaaga ku soo dhaceen. Den markay usoo dhaceen xaggaasi ka hadleen. Markay ka hadlayeen baanu anagu hadalkii baanu ku kacnay. Carruurta adeeradu way saseen, way qalqaliyeen, anaa waan aamusiinayay. Kadibna anigoo aamusiinaya waxaan ka war helnuun wax jabay. Wixii jabay markii raggii markii saa u jabiyeen gaadhigii way iska noqdeen markiiba. Wixii jabayna wuxuu ahaa gaadhiga. Markuu sidaa u jabay gaadhigii raggii way iska wada noqdeen. Markay iska noqdeen baan in yar kadib baan anaguna soo baxnay. Den markaan anaguna soo baxnay waxaan aragnay gaadhigiiyo jaban. Markaan aragnay gaadhigii jaban, carruurtii way sii saseen, way ooyeen, way qayliyeen. Carruurtii markay ooyeen ay qayliyeen baan ku leeyahay walaa iska aamusa. Markii sidii xalay toole labadii carruurtaada kusoo kaceen bay kusoo jeedeen. Dowladda waxaan weydiinaynaa, anagu ma waxaan nahay, anagu maxaan dembiyo sameynaad nagu haysataan? Anagu maxaan dembiyo sameynaa? Caruur yara baan oo maatooyin baan, maxaan dembiyo sameynaa lagu haystaa? Ma guriga ayaga waxaan ku jirnaa saddexdii cishe aabbaha la raadinaya saddexdii.
Xaaladda dalka Soomaaliya, magaalada Hargeysa, xisbiga Kaah iyo taageerayaashiisi ayaa si weyn loo fuushan yahay. Waxaa la leeyahay sheega guddoomiyihiini meeshuu aaday. Maxamar buu aaday? Maxamaruu lacag u doontay? Xaggee buu aaday? Waa lagu dheggan yahay xisbigii ilaa heer ay gaadhay inuu xisbigii uu warbaahinta la hadlo oo dhaho wuxuu aaday, ayagoo xanaaq kaga jawaabay meeshii aad idinku aadi jirteen markaad mucaaradka ahaydeen, oo ah inaad Qadar kula kulmi jirteen Fahad Yaasiin ood lacag ka qaadan jirteen, inaad Kenya tegi jirteen ood Fahad Yaasiin kula kulmi jirteen, lacag ka qaadan jirteen, inaad Addis Ababa tegi jirteen Fahad Yaasiin kula kulmi jirteen, lacag ka qaadan jirteen, intaad waddadaad samayn jirteen aad kursiga ku gaadheen ayuu asna aaday. Warbaahinta qaybta dowladda taageerta ayaa waxay leedahay ninkii Xamar buu aaday, dhuumaal buu Xamar ku galay, garoonka muuna ka bixin, goobtuu ka baxay waa halkee, waa la raadinayaa baa laleey. Waan dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro jaha wareeray oo siyaasaddii ku waashay. Sidoo kale ninkii Sandheere ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee 17aad, golihii kabineetka Somaliland shirkoodii 17aad sida xogta lagu sheegay ayuu ka qayb galay baa la yidhi. Wuxuu ka warbixiyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi wax colaad ah oo ka taagan Salal iyo Awdal ma jirto, ilaa budhcad ku soo xadgudubtay dalka oo hay-adaha ammaanku ay baadigoobayaan ayaa ka jirta, iyo isku dhacyada caadigaha ee maaragtaye sida accidentiga shirarka ee shilalka maaragtaye aan maaragtaye sida case ku dhaca lama filaanka ama aan loogu talagelin ee sida qadarta ku yimid mooyeen ma jiraan buu yidhi dagaal ka socda Salal iyo Awdal. Markuu saa leeyahay, Carmo iyo maaragtaye Heemaal xabaddaa dhacaysa, khasaar dhimashiyo dhaawac baa jira, hub urursi baa jira. Ciise way ka tallaabo qaadeen xoogagii. Social media waxaa lagu arkeeyey Gadabuursiyoo leh oo qayliyaya oo dhahaya haddaynaa Ciise dalkeenna ka xorayn waan gumoobaynaa. Ciise waxay leeyihiin xorriyad waxaan gaari karaa. Rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh oo tintooda ay caddaatay ayaa waxay ku leeyihiin maanta waqti xaadirkan aan joogno waa inaan xornimo qaadano. Yaa xornimo laga qaad? Ciisa laga qaad. Ciise waa inaan iska xorayno. Waan gelaynaa aragtida aadka u xun ee beesha Ciise lagu ijaafaynayo ama lagu aflagaadaynayo, ayadana waan fiirinaynaa. Dhinaca Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leh, guul weyn ayay dowladda Soomaaliya samaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo iibsatay laba diyaaro, soo iibsay mayna iyadu soo iibsanine, waxay ummadda Soomaaliya u soo iibisay Somali Airlines ayaa hawada soo gashay. Laba diyaaradood oo lagu bilaabayo Somali Airlines ayaa bisha soo socota, hadduu Alihu yidhaahdo Sebtembar, toos duulimaadka u bilaabi doono. Dalalka ay sida tooska uga bilaabi doonaan waa Addis Ababa iyo Nairobi, sida xogta lagu sheegay. Diyaaradii waa complete, way yaalaan, waa lasoo gaday already, waa lasoo xareeyey. Warbaahinta caalamka dhan baa baahisay. 1991dii ayaa ugu dambeysay Soomaaliya Airlines, waagii dowladnimada Soomaaliya burburtay ayay hawada ka baxday. Tigidkeeda hadda lasii goosanaya Somali Airlines, dad baa tigidkeeda sii booking garaystay. Qodobadaas ayaan faaqidaya qaaray. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya, like-to waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Hargeysa, waan usoo laban caasimadda iyo goobaha kale ee xogteenna warkeenna ku jirtay. Hargeysa waxaa hadalhaynta ugu badan ay tahay oo la leeyahay dowlad maamulka Somaliland baa baadigoobaya guddoomiyihii xisbiga ka ilaa heer xoghayihii xisbiga iyo madax kaleba ay hadlaan oo si xanaaqa u dhahaan: "Cabdiraxmaanow, intaadan xilka qaban ka hor waddooyinkaad mari jirtay ayuu asna hadda waddooyinka hayaa."
Bal Cabdiraxmaan, xaggeed mari jirtay? Ma Farmaajo aad la kulmi jirtay? Fahad Yaasiin baad la kulmi jirtay? Dadkii aad lacagtii aad ku kaameeyey, aad beentii aad ku sheegtay, tiri Soomaaliya midnimadeedaan raadinayaa, eed lacagta ku qaadatay, halkiibuu marayaa Kaahina. Saasay sheegeen xisbigiis. Xubin xubnaha ka mid ah xisbiga ayaa wuxuu yidhi, waxayna leeyihiin nagu celceliyeen oo telefoona noogu soo wacayaan xisbiga Waddani, goormuu baxay guddoomiyuhu? Eraboodka muuna ka bixin, xogtiisa lama hayo goortuu baxay, meesha uu ka ba Maadisa buu aaday, Adisaba hadduu maraysa xogtiisa lama ogaadeen. Guddoomiyaha waxaa la leeyahay cid ogeyd goortuu baxay lama garanayo. Diyaarad noocee raa Hargeysa? Ma meel la kala ogaan waayaba cidda baxaysa? Garoonkan usbuuciba hal diyaarad baa timaade, Cigaal usbuuciba hal diyaarad baa timaade. Marka xisbiga Kah way ku saxsan yihiin inay dhahaan albaabada aad garaaci jirto garaacaya ee ahayd inaad Fahad Yaasiin meeshu tagaba aad lacag ka qaadintood dhihi jirtay midnimada Soomaaliya raadinaya. Fahadoo markaa iska dhigayay Waddani, iska dhigayey Soomaaliyeed, iska dhigayey hoose iyo Farmaajo kaarka wadaniyadda ee beenta ay xoqdeen, ayuu maanta kiiba asna dabada hayaabaa layidhi. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya rag inay intay kursiga ku fuulaan been. Hadda ninkan Cabdiraxmaan waxaa lagu leeyahay dowladihii Soomaaliya soo maray intii burbur ka dambeysay, dowlad kasta wuxuu ku dhahay haddaad kursiga igu taageertaan midnimada way soo laabanaysaa, waan ka shaqaynayaa, midnimaan rabaa ani ee kursiga hal mari geeya, anaa reesa aa kala jebin, kii ka hor yimaada anaa madax goyn. Maanta haddana wuxuu noqday kud ka guur oo qanjo u guur, qanjo ka guur oo kud u guur bay noqotay. Labada cudur oo ugu xunay xoolaha ee Soomaalida isku habaaraan ee geela ku dhaca, kud iyo qanje. Kud ka guur oo qanjo u guur. Muusa laga qayliyey, Cabdiraxmaan baa wuxuu noqday kud buu noqday. Qanjaha dhaama kudkiiyo qanjaha markay isqabtaan, qanjaha dhaama. Qanjaha geela wuu ku dhaa, waa la daweeyey, way bogsadaa, wuxuu Ilaahay u qadaran waa dhintay. Laakiin kudku dee waaba kawba. Cabdiraxmaan kud buu noqday, qanjaa dhaamay oo ahaa ninkii ahaa Muuse. Marka xisbiga ka ah ayay Somaliland hadda aada ugu sheekaysanaysaa oo laleeya guddoomiyaha hadduu yimaado waa in la qabto, waa in la weydiiyo, waa in lagu qasbay sirdoonka u yeedhaan cidda uu la soo kulmay. Sabab safarkiisa waxaa li xog muuna ka bixinin, muuna sheegin meel uu socdo, muuna sheegin baa laleeyahay. Ayagu waxay leeyihin Xamar buu aaday, Xamar buu iska xaadiriyey bay leeyihin. Sidoo kale ninkii Sandheeraha ayaa dagaalkii beesha Ciise lagu qaaday ee weli ka taagan Salal, ee shalay Carma ka dhacayay, ee haddadan taagan, ee Heemaal iyo meelo badan ka taagan, yaa wuxuu sheegay inay yihiin budhcad. Budhcad baa wuxuu yidhi isku dhufasho kooxa waxaa jira buu yidhi hub si sharci dara gacanta u galay, waa budhcad. Golaha wasiirada uga warbixinaya wuxuu yidhi xabaday ridaan, haddana way dhuuntaan bur, waa la waayaa buu yidhi, waxaana adduunka o dhan bay ka jirtaa buu yidhi. Ee ma jira buu yidhi dad hubaysan oo hay-adaha amninku ay ogyihiin, ciidanku ogyahay male. Soo kii intii dhagta laga saaray ee maaragtay Osoli iyo kasoo cararay iyo Lughayo kasoo wada cararay ciidanka Somaliland, xataa ayagoo maxaabiisa intii la afduubay la dhahayay maxaabiis kale noogu bedela. Marka odaygaas sarqaansanna waa wareeray. Dhinaca Xamar baan tegi. Xamar dowladdu tallaabo fiican bay qaaday oo ragga libintooda waa la qiraa. Dowladdu waxay soo gaday Somali Airlines laba diyaaradood oo lagu bilaabay. Ilaa waxan waa shirkad, waa company. Companygu mar walba diyaarado cusub buu soo gadan karaa, diyaaradiisa waa kordhin karaa, tiraduu kordhin karaa, wuu wadayaa. Waxay ku xidhan tahay customka iyo duulimaadka iyo dowladaha aada saaxiibaha tihiin ayay ku xidhan tahay. Laba diyaaradood ayaa la keenay, tigidka yaa lagaa buuxin. Maxaa barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya? Khaaray barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya sidaa nabadgelyo.